Waa ay soo dhammaatay ciyaartii u dhexeysay Tottenham iyo Manchester City. 3-3 ayayna ku kala baxeen caawa. Alla, muxuu gambarka u toosay caawa mucaaradkii taageeraya naadiga The Gunners Arsenal iyo naadiga Liverpool oo caawa gooska gadaalka qoslayo. Hogaanka Premier Leaguena Manchester City ee usoo jersatay 3 dhibic. Waan ogahay waxaa kugu soo dhacaysaa Manchester City sanadkii hore 8 dhibic ayaa laga saramaray. Ugu dambeynna horyaalka waa ee ka daba imaaday Arsenal, horyaalkiina waa ee qaaday. Laakiin caawa waxaan kuu caddeynayaa Manchester Citydaas aad aragtay sanadkii hore ee sideedda kasoo jartay Arsenal in sanadkan sideed iska dhaaf inay soo jartee, 6 dhibic xataa aynan soo jari karin. City oo tacbaan ayaan u jeednaa sanadkan, aan dagaalan culus ku jirin. Citydii aan naqaanay ee tiimamka waaweyn iyo yaryarba quusinaysay, goolasha ku herginaysay, kubadaha macaan ku ciyaaraysay, difaaceedii, dhexdeedii, weerarkeedii isku xirnaa, midna meeshaan ma joogta sanadkan. City oo kala daadsan, fursadaheedii ka faa'iideysan karin, kubadaha aanan isku dhiidhiibi karin, difaac khalkhalka muuqda, goolhaye eber noq. War wax walba City sanadkan waa ay ka fashilan yihiin markii aad eegtid. Waa ogahay wax walba way isbedeli karaan, tababaro weyn oo Guardiola ayaa wata oo wax walba bedeli karaa, laakiin wejiga aan annaga sanadkan ka arkeeno Manchester City ma ahan naadi u diyaarsan sanadkan in ay horyaalka Premier Leaguea ee culeyska ku saarto naadiyaashan la tartamaya, siiba Arsenal. Citydan ma ahan Citydan naqaanay annaga. City waxaan naqaanaa tiimkay aragto yar iyo weynba saddex, afar, shan ka kicin jirtay. Waxaan arkaynaa City aan arki jirnay goolal badan aan laga dhalin karin, City dhexdeeda aan la burburin karin. Laakiin hadda waxaan arkaynaa City oo kubadda lala qaybsanayo, goolal badan laga dhalinayo, saddex kulana ay draw min 2 dhibic ay dhuminaysaa Manchester City. Taas waxay ku tusaysaa sanadkan Guardiola iyo wiilashiisa in aysan u diyaarsaneen inay loolan adag ay la galaan naadiga Manchester ee naadiga The Gunners Arsenal iyo Liverpool. Maxaa yeelay City waan u dhaliili karnaa oo waan dhihi karnaa dhaawacyada galay ayaa City dib u dhigay, maadaama xidigo muhiim ay sanadkan ka baxeen, bedeladoodana aan la keenin, haddana xidigihii ugu muhiimsanaa tiimkana ay dhaawac ugu maqan yihiin. Halkaas mid aniga marmarsiyo waan ugu dhigi karaa taageerayaasha Manchester City. Caawan halkii nin ee Mahrez beddelkiisii ay usoo gateen, Doku, asigana waa kasii dhaawacmay oo garoomadii ayuu faarujiyey, taasoo nabar iyo xanuun ay kusii tahay Guardiola. Laakiin horyaalkan sanadkan wo uu ka adag yahay horyaaladii aan sanadihii ugu dambeeyay aan soo daawanaynay. Maxaa yeelay loolankiisii cid maanta ku fududaan karta ma jirto. Hogaanka Premier Leaguea iyo tiimka afaraad ku jirta 4 dhibic oo keliya ayaa u dhexeysa. Aston Villa 29 leh maanta, 29 aan dhiinaya. Aston Villa ha 29 ay leedahay. Marka tiimamkii hogaanka tiimka haysa iyo tiimka afraad ku jirta 4 dhibic iyo 3 dhibic ayaa u dhexeysa. Taas ayaa ku tusaysa sanadkan horyaalka inuu adag yahay. Tottenham saddex kulan xiriiraa la garaacay. Waxaa isdhahaya Tottenham amaa la jajabsadaa caawa ar ciyaar ee soo bandhigtay. Horta si markii loo fiiriyana Tottenham way ka adag tahay sanadihii ugu dambeeyay. 4 sano miyaa ma ogi, Tottenham gurigeeda Manchester City guul ma aysan ku gaadhin. Marka taasna waa loo dhaliili karaa. Laakiin City anaga kulankan oo keliya kuma tijaabinin. City kulamadii lasoo dhaafay oo dhan City tijaabay ku socotay, tijaabadina waa ay ku guuleysatay, waa ku guul dareysatay aan dhehe. Marka heer Arsenal iyo heer Liverpool caawa gooska gadaal, gooska gadaal, gooska gadaal ee ka.